Assalaamu calaykum. Maanta walaalayaal, waxaan jeclaa waxay tahay inaan ka hadlo sidee dadka u kasban karaa ama sidee dadka qalbigood uu xadi karaa ama qalbigood uu geli karaa. Dheh, qalbigood aad u gelaysaa, qalbigood aad xadi kartaa. Saddex shay aan kuu tilmaamaa. Saddexdaas waxaan jeclaa inaad ku dhaqantid, nolol maalmeedka aad u qaadatid, si dadka ay kuu jeclaadaan, qalbigood aad u geshid. Kow waxay tahay waxa lagu magacaabo sixirun xalaalun, sixir xalaal ah. Yaa sixir xalaal ah? Haa, sixir xalaal waxay tahay, walaalayaal, waxa lagu magacaabo dhool caddeyn. Lianna dhool caddeynta, walaalayaal, dadna way jecel yihiin. Qof kastoo dhool caddeeyana waad aragteen, qof kasta fiiriya, dhool caddeyn dadku way jecel yihiin. Sababtu maxay tahay? Qalbigooda kasbaday. Qof baa wuxuu leeyahay "Fulaanun saxaarani", qof baa isixray, wuxuuna igu sixiray waxay tahay dhool caddeyntiis badanaa. Leanna mar kastoo aan arko ama aan rabo inaan ku xanaaq ama waxaan ku sameeyo ama wax kale aan u sheego, mar kastoo ii dhool caddeeyo waxaan hilmaamayaa waxay tahay, maxaa la dhihi lahay, dhibkiisii, dhibaatadiisa, wuxuu qalbigayga wuxuu gelinayaa farxad. Midda labaad, walaalayaal, waxay tahay dhegaysiga dadka. Ma og tihiin dadka dhegaysigooda in ay tahay daawada labaad cuduro badan dad badan haysato ay daawo u tahay? Yacni qofka mar kastoo aad dhegaysatid umuurihiisa, waxyaalaha danihiisa iyo wixii mid aad dhegaysatid, aad dhagaha u raaraacisid, hadallo badan aadan ka dabgeenin, wuxuu arkayaa waxay tahay asigoo isku arkaya inuu muhiim yahay noloshaada, uu muhiim ku yahay dhegaysiga. Asigana mar kasto wuxuu arkayaa inuu adiga ku dhegaysto. Waad arkaysaa, yani markaas wuu ku dhegaysanayaa, halka wuu maqlayaa, si degnaan buu kugu jawaabaya. Anna maxay tahay? Adugu wuxuu kaa bartay, uu ka arkay waxay tahay aad tustay inuu asiga muhiim yahay, asigana qalbigiis wuxuu ku tusayaa waxay tahay inaad adiga muhiim tahay. Midda saddexaad waxay tahay dadka waxa ay sameeyeen ku ammaan. Haddaad aragtid qof saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ama wixii lamid ah, meel shaqaa aad joogto ama meel dad wax idinka dhexeeyaan, dad aad istaqaanaan, haddaad aragtid inay wax fiican sameeyeen ama meel fiican ay gaareen, ku ammaan. Tusi qofkan inuu meel fiican gaaray, ammaan, aadad u ammaan. Liannahu sababtu maxay tahay? Wuxuu isleeyahay ninkan kuma xasdayo, ninkan wuu ku jecel yahay, wuxuu dareemayaa inaad jeceshahay buu dareemayaa. Kama wadi, walaalayaal, in qof kasta wuxu uusan mudnayn ama uusan ahayn lagu amaan. Kaas waxay tahay qofka abola ka tuuraysaa, nid guda ku tuuraysaa, uusan gaar garin. Laakiin waxa uu sameeyey, qofaa imtixaan ku guulaystay, qofaa guul gaaray, wax fiican uu sameeyey, meel fiican uu gaaray, xaaskaa wax fiican kuu sameysay, yani saas oo kale asxaabta wax fiican isku sameeyeen, ku amaan: waa nin fiican baa tahay, gabar fiican baa tahay, saas baa tahay. Leanna qofkaas qalbigaaga markaas uu ku farxuu leeyahay, "Maasha Allah, ninkan wuu jecel yahay." Saddexdaas shay ku dadaal, waxaad kasbanaysaa waxay dadka qalbigooda. Jazaakum Allahu khayra. Sii faafiya. Asalaam.